Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in colaado sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac baahsan ay ka socdaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo uu ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa war rasmi ah oo ay soo saartay ku sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda cakiran ee ka dhalatay dagaalka labada beelood ee walaalaha ah, kaas oo ka socday labadii maalmood ee ugu dambeeyay, sida ay sheegtay. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaalamaya inay si shuruud la'aan ah u joojiyaan colaadda, maadaama ay sababtay khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac baahsan, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay wasaaradda. Dowladdu waxay si gaar ah ugu baaqday maamulada, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo guud ahaan waxgaradka deegaanka inay si wadajir ah uga shaqeeyaan xasiloonida iyo sidii loo heli lahaa nabad waarta oo ka hirgasha Ceerigaabo. Ceerigaabo oo ah magaalo ay isku hayaan Somaliland iyo Khaatumo wax war ah kama soo saarin colaadan ay dowladdu sheegtay inay khasaaraha geysatay ee kasoo cusboonaatay. 4-tii bishan, maamulka SSC Khaatumo ayaa si cad u beeniyey warar lagu baahiyey warbaahinta, kuwaas oo sheegay in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu khadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha cusub ee Somaliland si ay uga wada hadlaan arrimaha Ceerigaabo.